Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 185 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii iyaga ahaa, waxay yidhaahdeen: innamaa anta min almusaxariin, adugu waxaa tahay kuwa la sirxay. Wamaa anta ilaa basharun midluna, mana ihid bani aadam annagoo kale ahunbaa tahay. Wain nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Fa asqid calaynaa, dushayada waxaad ku soo ridaa, kisafan min asamaa, qaybo ama gobollo ka mida samada, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala, markaa Nebi Shucayb waxa uu yidhi calayhi salaam: Rabbii aclamu, Ilaahayga ayaa ogi badan, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxa ku habsadoo qabtay, cadaabu yowmi dulla, maalinkii harhka lahaa cadaabkiisii. Innahu kaana, wuxuu ahaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii buu ahaa. Inna fii daalika la aaya, kaa la idiin soo sheegay waxaa ku sugan calaamad weyn. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badan Ilaahay ma rumaynayaan. Wainahu waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, rabbigaagu waa kii awood badan, addoommahana u naxariista. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iskale Rabbiga wabaa soo dejiyey. Nasala bihi aruuxu alamiin, waxaa la soo degoo keenay malaggii la aaminee Malakuljibriil. Calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto rasuullada dadka u diga, bilisaanin carabiyin mubiin, luqad carabi ahoo cad oo fasiixa dadka ugu digaysaa oo qur'aanku ku soo degay. Wa innahu lafii zuburi alawaliin, qur'aanku wuxuu ku sugan yahay kitaabadii hore oo ka sii warramay. Awalam yakun lahum aaya, miyaanay calaamad wax u caddaynaysa ahayn Carabta, an yaclamahu, inay qur'aanka garanayaanba, culamaa'u bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil culimmadoodii iyo aqoon-yahankoodii markhaatiga si saxa u furayay. Waxaynu ku jirnay qisooyinkii aynu soo maraynay. Qisadii u dambeysay waa Nebi Shucayb calayhi salaam qoladiisii. Aad buu u waaniyey, waxaanu uga digay waxa la yidhaahdo gaalnimada iyo diin la'aanta iyo xadgudubka ay ku samaynayaan xuquuqda bani aadamka, oo ahayd inay dhici jireen oo ay boobayeen dadka xoolahooda. Damaaciyin bay ahaayeen, dadka markay wax u miisayaan ayaa ay dulmihi jireen. Taana wuu uga digayoo dhibaatada ku iman karta ayaa uu sheegay, oo cadaab xuquuqda Ilaahay ee addoommaha laga goosanayo iyo xaqii Ilaahay oo lagu xadgudbay labaduba waxay keeni karaan cadaab. Jawaabtoodii markaa waxay noqotay: annagu waxaanu ku aragnaa inaad tahay nin sarxan oo aan caadi ahayn. Markaanu qofku caadi ahayna si caadiya looma dhaqmo, marka waxba kaa dhegaysan mayna bay dhahan. Taasi waa eedayn. Eedaynta labaad waxa weeye: bani aadam baa tahay nala mid ah. Waa intay odhan jireen gaaladu. Intaa yara nacasnimadaa way isla yaqaanaanoo way isu dardaarmeen. Markaa waxaanu kuu malaynaynaaba mar saddexaad, eedayn saddexaad weeye, inaad ka mid tahay dadka beenta sheegaya. Markaa qofkuna hadduu beentaa iyo waxaa lagu yaqaano waxba lagama dhegaysto. Waxay uga jawaabeen nebigan iyaga oo canaad heerkii u dambeeyey maraya, hadduu cadaab sheegay, cadaabka laftiisa inuu keeno. Waa cadow Allah oo afkiisu uu adag iyo afxun. Faasqid calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Kisfan iyo kisafan tani waa jamac weeye. Samada qudhigeeda gooba ka dhig, gobollo qayb qayb ha u soo degto, hadday runkaa tahay cadaab baa jira. Halkaasay canaadkoodii mariyeen. Nebigana calayhi salaam Ilaahiisa ayaa uu u celinaya awoodda: Rabbii aclamu bima tacmaluun, camalkiina Ilaahay baa yaqaana. Hadduu cadaab idinku abaal marinaya isagaa u taallaa. Anigu waxaan u taagnaa inaan idin soo gaadhsiiyey risaaladda, ammaanadaydii gutay.
Min Allaahi arisaala wa calaya albalaaq wa calaykum atasliim weeye. Ilaahay waxyigii ii soo dhib, aniguna keenay, anigu xilkaygii waan gutay, Ilaahayna xaqiisii idin sii, idinka idinla taallaa. Ilaahay wuxuu uhi fakadabuuh, halkii kuwii horun bay mareen, waxba kumay cibro qaadan, wixii loo sheegaya may anficin. Waxaa ku habsaday markaa fa akhadahum cadaabu yowmi dulla. Waxay isku xigan way beeniyeen, dabeetana Ilaahayna balaadiisiibuu ku riday. Labadaasubaa isdaba taagan sida qisooyinka Ilaahay uu nagu barayo. Waayo diin la-aanta iyo iimaan la-aanta iyo alloo laga hor yimaadaa halaagaasunbaa ku xiga. Maalinkii harhka lahaa cadaabkiisii, culamaau tafsiir waxa ay ku fasirayaan nimankan iyaga horta kolkii hore waa la shiday, kulayl baa la geliyey, xaraaradda cerkaa martay, kadibna iyagoo kadeedan oo baa la daymoonaya kulayl daraaddii ayaa daruuro waaweyn Ilaahay cadaabkii uu ku soo sameeyey. Marka waxay u qaateen daruurahaas, daruurii baa markaa lagu soo dhoweeyey oo dushooda yimid. Meel wal oo daruuriisa soo taagtayba dad baa ku ururay aada u fara badan, iyagoo isla bal hadda halkan ka hadhsada, kulaylka ka hadhsada. Markaa ummaddii meesha joogtay oo dhan in waliba markay daruurtii ku ururtay ee arrinkii la isugu hagaajiyey ayuu Ilaahay ku bururiyey markaa cadaabkiisii. Markaasay shuf beeleen sidii ayaxa daawo la saaray oo kale. Haddii ayax daawo saliidle lagu shubo siduu u googo oo kale u googo-een. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay innahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Falamaa ra'awuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Nimankii reer Thamuudna iyagana sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay oo cadaabkii unbaa daruuro loogu soo shabahay. Dabeedna Ilaahay uu ku hurgufay iyagoo dee barbaraadhnaya qaadaya oo le waaba roob, iyo waynu nasanaynaa iyo waynu cabbaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaqaana cadowga sida u adhax jabinayo. Markaa saddexdii aayadood ay nagu soo noqnoqonayo weeye. Qur-aankan kariimkaabaa markaa Ilaahay oo aada ugu soo celcelinaya suuradda inta dambe hadhay. Ilaahay bay ku xadgudbeen, qur-aankiina waa ku xadgudbeen, rasuulkiina way ku xadgudbeen. Markaa nimankii carbeed ee Ilaahay kitaabkan uu u soo dejiyey, luqadooda ku soo dejiyey, wixii ay yidhaahdeen iyadana suuradda bilowgeeda iyo qaybaha hore aynu kusoo aragnay, jawaab baa Ilaahay uu siiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Ilaa intaasaynu carabka marinay oo dhamme aayaadkan qur-aankaabay ka warramayaan. Tanziil waa masder, waa munazal min rabbi alcaalamiin. Qur-aanku meel kale kama imanine, rabbigii caalamiintao dhan iska lahaayee iyaga lahaa ee adduunka dhan lahaa ayaa u gartoo u keeno u qorsheeyey si kalaamkan Ilaahay uu ummadda u hanuuniyo, distoorkooda iyo nidaamka raaci lahaa inuu u noqdo. Ummad walibana waxay lahayd manhaj iyo sharci Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa loo soo dhiibay malagga loo yaqaano alruuxu lamiin, waa malakuljibriil, magacyadiisuu ka mid yahay aruux alamiinna. Ilaahay waa ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Halkee qur-aanku uu soo gaadhay? Qalbiga nebiguu soo gaadhay. Xikmadda qur-aanka loogu talagalay waa maxay? Ama nebigaba loogu soo dhiibay? Si uu dadka loogu digo. Bushaarana wuxuu yahay dadka qur-aanka rumeeyey, digniinna wuxuu yahay dadka diiday. Litakuuna min almundiriin. Miyay ku marmarsoon karaan lama fahmin iyo waa nagu murugsan yahay iyo wuu nagu adag yahay? Maya, bilisaanin carabiyin mubiin. Lisaanku waa carab, laakiin haddana hadda waxaa loo jeedaa bilugatin carabiyatin fusxa, waa luqad carbeed oo aada iyo aad ay u fahmayaan iyagu ay yaqaanaan, oo markaa uu rasuulku akhriyo sala allahu calayhi wasalam aan u baahnayn fasiraad iyo tarjama midnaba aan uga baahnayn. Ilaahayna kaasuu u qorsheeyey kalaamkiisa, waana si ummadda nebigu ay intay fahmaan ammaanadan u qaadaan oo ummadaha kale ay u gaadhsiiyaan. Waxyaabaha qur-aankan markhaatiga waa waxaa ka mida markhaatiga Ilaahay ka sakow, wainahu lafii zuburi lawaliin, ummadihii hore Kutubtoodii Qur'aanku wuu ku jiray, laba siyoodba wuu ugu jiray. Mid weeyaane wuxuu Qur'aanku sheegayo dee kutubtii horena way sheegaysay, oo halkaa waxaa ka cad inuu xaq yahay oo kutubtu il keliya ka soo wada baxayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa labaad, way sii sheegeenba Qur'aankan kariimka in nebiga lagu soo dejin doono, luqada carabigana uu ku imanayo. Arrintaasina waa mid labaad, markhaatiga Ilaahay soo raacaya. Midda saddexaadna waxa weeye awalam yakun lahum aayatan, awalam yakun lahum aaya, aayaddu calaamad bay ahayd saynu horeba usoo qaadanay. Miyaanay astaan iyo wax caddaynaya ahayn inuu Qur'aanku Ilaahay xaggiisa ka yimi? An yaclamahu culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Banu Israa'iil baaba garanaya Qur'aanka. Sida asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Salaam oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil aqoon-yahankoodii, kitaabka Towraada xafidsanaa aada u yaqaanay, wuxuu ahaa markaa mid ka markhaati kacay isaga iyo rag kaleba inuu Qur'aankan Ilaahay xaggiisa ka yimi. Marka hadday doonayaan inay qancaan, intaasoo markhaati baa loo hayaa. Haddaynu dib u eegna aayaadka, innamaa anta min almusaxariin bay idhaahdeen. Waxay arrintaasi muujinaysaa lam yajiduu xujatan, idaa lam yajiduu xuja fatuhmatu maslakun cindahum. Markay diinlaawayaashu waayaan daliil, daliilkay ku soo ururaan waa tuhmadda. Waxay dhahaan waxaynu ku eedayno ma hayno ku cade, laakiin aan iska eedaynoo nidhaahna kaana waa la yidhi, waa la yidhi. Daa waa laga yaabaa dadka caqligoodu daciifka yahay inaynu ku firdhin karno ama ka duwi karno. Oo marka la doonayo qofka in la shaabadeeyo baa waxaa lala dabagalaa, waxaana waa lagu sheegayey, warkaana waa la lahaa, sidaana waa laga sheegayey. Haye, maxaad ku caddaynaysaa? Waxbe waa la lahaa, dee waa la lahaadaa, saa dad badan kharibaysa. Waa sheekooyinkay ka mid tahay dembiilayaasha. Arrintan ay ku eedeeyena basharnimadana maslaxadda bani aadamkaaba ku jirta rasuulka in bashar laga dhigo horaynu usoo aragnay. Faasqid calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin. Alcinaadu waa gaayat alxamaq, waxaa la yidhaahdo canaadku nacasnimada halka u dambaysa weeye. Qofka bani aadamkaahi marka ay caddaato wuxuu ku shaqaynaya inuu canaad yahay, manaa caqli muu isticmaalin weeye, curfi iyo caado hagaagsanna kuma socon, cilmina ma hayo. Haddaad aragto qof canaad isla soo taaga, daliil ma hayno, laakiin kuna raaci mayna, waxaa doonto samee. Ma axlama alambiyaa wamaa arxamahum biaqwaamihim. Nebiyadu waxay tusaale inoogu yihiin sida ay ummadahooda ugu naxariisanayaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ugu markhaati kacay inuu ahaa mid dadkiisa u naxariis badan. Kaana nebiya raxma, nebigii naxariistu ahaa. Marka nebiyadu uma imanin dadka si ay ugu digtaan, uma imanin si ay ugu tiiqtiiqsadaan ama u fadeexadeeyaan, laakiin waxay u yimaadeen inay ummadda badbaadiyaan. Waa adiga arkayo nebigani waxau ihi Rabbii aclamu bimaa tacmaluun, isagoo arkaya waxay samaynayaan, haddana Ilaahay buu ku xawilay. Fawada amrahum ilaa rabbihim alcaliimi bicamalihim. Taasina waa nooc dabacsanaanahuuno oo uu maaragtay weli aanu ka hadhin dadkii. Waxaa Ilaahay uu xusay ina fii dalika laayata wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Qadiyat alakhariya maa kaanat micyaar alxaq wala alqilatu daliil albaatil. Marnaba shuruucda Ilaahay uu soo dejiyo akhariyadiiyo farabadnaantu ma noqoto mid daliilu ah xaqnimada shayga ama ummadda ah. Waxaa la yidhaahdo qilada iyo yaraantuna daliilu maaha baadilnimada. Xaqa sidiisaa loo gartaa, cidda raacdayna markaasaa lagu miisaamaa. Laakiin dadku xaggaasay u badan yihiin, adduunku xaggaasuu jiraa, iyo beeshii caalamkaa waxaa isku raacday iyo waxaasaa caalamiyah iyo dadkuba wuu lahaa iyo waxaa dadka liitaa ku warwareega. Qur-aankuna wuxuu inoo caddaynaya akhariyatu nnaas, dadka intooda badani inay iimaanlaawayaal yihiin. Dadku ama gaaladu hadday diideen Qur-aanka, Ilaahay wuxuu soo horrey, wuxuu soo tilmaamay caddaymo. Caddaymaha isagaa usoo horeeya Alleh. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, waa markhaatiga u weyn. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Markhaatiga u weyn waayo waa Ilaahay. Markhaatiga labaadna Sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, waxa weeyaan waa culimadii reer Banu Israa'iil. Awalam yakun lahum aaya, awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa milihi faaaman. Mid reer Banu Israa'iil ka midabaa Qur'aanka rumeeyey intuu ka markhaati kacay, waa culimadii reer Banu Israa'iil. Arrintaasina waxay ammaan u tahay. Mar kale Ilahay wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimadaa reer Banu Israa'iil aqoonta leh, jaahiliintiinan Carbeed weydiiya haddaa waxba garan weydeen. Ammaan bay u tahay qofka intuu aqoon leeyahay ammaanada guta, ama dadka ku xukuma, ama gaadhsiiya, ama markhaatiga fura, ee aan hawadiisu hogaaminin. Waa cilmigiibuu xaqiisii siiya, ammaanna way tahay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima. Alla subxaana wa tacaala wuxuu markhaatiyada qiimaha badan ku daray markhaatigii ahlulcilmiga, ululcilmi. Ilaahay baa towxiidkiisa markhaati ka ah, oo waxaa ka ah malaa'igtiisa. Ululcilmigii aqoon-yahanka diintuna waa ka markhaati. Markaa markhaatigii ululcilmigii aqoon-yahanka diinta Ilaahay wuxuu raaciyey kiis iyo kii malaa'igta. Fadli weyn baa ugu jira dadka aqoonta leh. Waxaa aayadaha aynu ka fahmaynaa nazala bihi ruuxu lamiin qiimat alamaana, ammaanadu doorka qaaliga ahee wanaagsana ay ku leedahay nolosha qofka, diin iyo dunyaba. Ammaanay wax waliba ku hagaagaana meesha haddii isweydaar soo galo iyo khiyaamo, wax waliba way fashilmaan. Marka macnaheedu waxa weeye Qur-aankan waxaan looga caban karayn, waxna looga sheegayninba, Ilaahay baa keenay. Calaa min amiinin calaa amiinin, malag wuxuu u soo dhiibay aamina oo malaku Jibriilah, rasuul la aamino idinkuwa markhaati ka ahaydeen, ammaanadiisana waa loo soo dhiibay. Bal waayo halkee wax uga baxeen, dhexdeebuu ka dhacay? Ilaahay baa keenay malagga aaminka, rasuul aamina, idinkana sidiibuu idinku soo gaadhay. Ma taagna Qur-aanku meeshii wax lagaga sheegi lahaa. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka qalbigaa laga qaataa. Nin qalbila Qur-aan nin u dhigay qaafdhe ku haraad. Hadduu qofku qalbilaawo yahay, Qur-aanka ma qaato. Qur-aanku halka uu la hadlay iyo xaruntuu degay iyo halka laga fasiraaba waxa weeye qalbiga. Faman lam yaxdur qalbuhu cinda tilaawa aw cinda simaac lam yantafic bilqur'aani xaqa. Markuu maqlayo iyo markuu akhriyayo, qofkaan qalbigiisu Qur-aanka u soo jeedin ee Qur-aanku qalbigiisa aanu dhaqaajinayn, aanu la hadlaynin, kuma intifaaco. Markaa had iyo jeer xarunta fahamka iyo garashada iyo xifdiga intuba waa qalbiga. Macnaheedu waxa weeyaan malagani meeshii ku habboonayd buu Qur-aanka ku hubsado, qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga nebiguna waa mid Ilaahay uu safeeyo, uu maydhay buu ahaa, oo malaa'ig loo soo diray. Intay jeexeen qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam bay biyo samsama ku xaleen. Meeshii bani aadamka shaydaanku uu ka fadhiisan jiray quluubtoodaba waa la culay oo waa la safeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhamme wuxuunay inoo cadcadaynayaan Qur-aankani inaanu ahayn kii wax laga sheegi lahaa ama la duri lahaa, laakiin sidii ugu habboonayd uu nebiga u soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, halkii u habboonaydna laga soo dejiyey, isaguna sidii u habboonayd dadka uu ku soo gaadhsiiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 198. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi weli isaga oo sii ammaanaya Qur'aankan kariimka ah ee ummadaha adduunka u keenay: walow nazalnaahu, haddii aan walow nazalnaahu, haddaanu Qur-aanka ku soo dejinno, calaa bacdi alacjamiin, dadka aan Carabta ahayn qaarkood, faqara'ahu calayhim, kadibna uu Carabta ku dul akhriyo, maa kaanuu bihi mu'miniin, Carabtu mabay rumeeyeenba. Carabtii markaa nebiga la joogtee diidanayd. Kadaalika sidaasaanu salaknaahu u gelinnay Qur-aanka fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha qalbigoodaanu gelinnay. Laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan Qur-aanka, xataa yarawu alcadaaba alaliim, jeeroo ay indhaha saaraan cadaabka kulul. Fayaatiyahum bakta, cadaabku wuxuu imanayaa si kada ah.
Wahum laa yashcuruun, iyagoon garanayn. Fayaquuluu, waxay odhan doonaan wakhtiga cadaabku ku bilaabmo, diinlaawayaashu waxay odhanayaan: hal naxnu mundaruuna, ma nahay talow kuwo loo kaadinayo? Afa bicadaabinaa yastacjiluun. Ilaahay wuxuuhi gaaladu ma cadaabka iyagay dedejisanayaanay leeyihiin keen. Afara'ayta, waxaad ka warantaa Nebi Maxamedo, in matacnaahum siniin, haddaanu xoogaa sannadaa u raaxayno, waa intay adduunka joogaan, uma jaa'ahum, kadibna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, balaayadii loo ballanqaaday, maa aghnaa canhum, muxuu ka taray, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey waxba uma tarin. Wamaa ahlaknaa min qaryatin buu ilahay yidhi, magaalo maanaan baabi'in ilaa lahaa mundiruun, waxay lahayd wax u diga, rasuullo u digay lahaayeen qolo waloo la halaagayba. Dikraa, si ay waano ugu noqoto iyo wacdi waxaa loo sheegaya digniintu. Wamaa kunnaa daalimiin, annagu cidnaba kumaanaan gardaroonin buu ilaahay yidhi. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, shaydaanadu qur'aanka lama soo degin oo ma keenin. Wamaa yenbagii lahum, umana habboona qur'aanka in shaydaan keeno. Wamaa yastatiicuuna, shaydaanadu maba kari karaanba qur'aanka inay keenaan. Innahum can isamci lamaczuuluun, waxaa laga durkiyeyba dhegaysiga waxyiga inay soo dhegaystaan. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay ilaah kale ha la caabudin qof yahow, fatakuuna min almucadabiin, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa la cadaabo ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba cidhiidhigiisa uu saaro. Nimankii Carbeed ee qur'aanka diiday maxay odhan lahaayeen haddii lagu soo dejin lahaa nin aan Carab ahayn oo luqad kale ku hadlaya, luqad kale oo luqadaha aan dadka Carabtahayn ay ku hadlaan haddii lagu soo dejin lahaa maxay odhan lahaayeen? Ilaahay baa ka jawaabay, oo Ilaahay siduu og yahay waxa dhaca ayuu og yahay waxa aan dhicin, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Yaclamu almustaxiinaat waalmumkinaat, cilmigiisa xeesha dheer ee khaaliq uu makhluuqa kaga duwan yahay waxaa ka mid ah wixii dhici lahaa isagoo dhicin buu Ilaahay inoo sii sheegaya. Nimankan Carabtu haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa nin cajamiya oo aan Carab ahayn, waxay odhan lahaayeen may rumeeyeen, waxaanay odhan lahaayeen maan lagu soo dejiyo luqad carabi ah, acjamiyun wa haada carabi, oo qur-aankuna waa carab, carabi buu ku soo degay, ninkanina waaba cajamiya, siduu dee u akhriyaya isqaban maysa bay odhan, way kala kacsantay bay odhan lahaayeen. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin, mabay rumeeyeen, qiil bay raadin lahaayeen ay ku diidaan qur-aanka. Halkan markaa Ilaahay uhi kadaalika salaknaahu, damiir baa ku jira halkaa, damiirkaasi wuxuu noqonayaa qur-aanka. Qur-aankii waanu gelinay fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha qalbigooda qur-aanku wuu galay. Macnaheedu way garteen inuu xaq yahay oo way fahmeen. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan, siduu Ilaahay gaaladii reer Fircoon kaga warramay, wuxuu ihi aayadaha iyo waxyiga way garanayaan, aan idhaahda ee mucjisooyinka way garanayaan, kuwanina way fahmeen inaanu ahayn intaa ay ku sheegeen midnaba. Macnahaasi culimada qaar way ku fasireen. Salaknaahu waxa kale ku fasireen wax laga fahmayo hadalkaa hore, oo waxaynu soo aragnay iyada oo ay diideen. Markaa salaknaahu ay takdiib, beeninta ay qur-aanka beeniyeen waxaanu gelinay dembiilayaasha qalbigooda, oo dembiilayaasha qalbigooda waxa galay gaalnimo, gaalnimadaasaa sabab u noqotay inay diidaan qur-aanka. Mana rumaynayaan ilaa ay arkaan cadaabka, laa yuuminuuna bihi xataa yaraw alcadaaba alaliim. Waa wax Ilaahayba uu addoommaha usii sheegayba, nimankaa maanta kaa hor yimee kugu adag sidaasay ku tegayaan, waanay ku tegeenba intoodii badnayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder waxaa ka hor yimid oo kula dagaalamay Beder kuwuu uga soo qaxay uga yimi magaaladii Maka ee qalbiga ku qaatay gaalnimada, halkaasuu ku laayay waa kii xorfadda ku ururiyey, isagoo dul taagan buu la hadlayey. Waxaanu lahaa annaga Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday oo guula waa helay, idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballan qaaday oo halaaga. Laa yuuminuuna bihi xataa yaraw alcadaaba alaliim. Cadaabkana in gacanta mu'miniinta lagu laayo oo mu'miniintu ay gacan saaraan cadowga Qaybaha cadaabkay ka mid ahay. Fayaatiyahum baktatan wahum laa yashcuruun, iyagoon dareemaynin buu cadaabku imanaya. Markuu cadaabku yimaado noocyadiisa kala duwan, cataab iyo cabashay bilaabayaana waxay leeyihin hal naxnu mundaruun. Ilan gaalku waa indha ku garaad leh, meel dheer waxba kama eego. Marka barwaaqadaasu iska wadanaya, ladnaantiisaasaa ku filan. Maalintay dhibaata timaadana markaasubuu cabanaya, qaala rabbi irjicuun, ilaahaw celiya. Halkana waxay leeyihin hal naxnu mundaruun, ma naloo kaadinaya, bal iminka aanu dib ka ah shahaadano. Su-aashani waa canaan Ilaahay uu ku canaananaya, afa bicadaabina yastacjiluun, cadaabkaygay dedejisanayaan miyaa? Halkay ku dedejisteen? Dee waa inaga soo marnay casharkaa hore, fa asqid calayna kisafan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Samooyinka samada soo googoobayna ama cadaab kululkeen. Markaasuu Ilahay yidhi ma cadaabkaygay dedejisanayaan? Maxaanu qof aan iimaan lahayn Ilaahay ma yaqaano subxaana wa tacaala. Addoonka Ilaahay waxa bara sharciga Ilaahay iyo waxyiga ayaa caqligiisa saxa, oo cilmi samaawiya inuu qofku helo oo Ilaahay uu barto aayadihiisa iyo asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa ayuu Ilaahay ku gartaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay yaqaanaa waa dadka waxyigiiyo diinta yaqaana, kii kale shaydaan baa ka dhex horinaya. Afa bicadaabina yastacjiluun, marka saasay ku timi canaanta iyo hanjabaadaas. Afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaaahum maa kaanuu yucaduuna maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Bal waxaad ka warantaa haddii aan u raaxayno sannado, kadibna balaayadaa loo ballanqaaday u timaado, bal muxuu ka taray wixii loogu raaxeeyey? Qofku barwaaqo badan buu helay, muddo dheer buu haystay, laakiin balaayaa u dambeysay. Bal balaayadaasi mar hadday natiijadiisii noqotay balaayadaa iyo halaaggaa, wixii hore muxuu u taray? Waxba waxalla wuxuu u taray ma jiro. Waxaa Ilaahay halkan tilmaamay inaan la odhan doonin nimankan iyagaa malaa waxba looma sheegin, ma taalo. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Waa sunnada Ilaahay ee addoommaha, sunnatullaahi fii cibaadihi fi lcibaad aladiina khalow min qabl. Soo jiraankii adduunyada wuxuu ahaa qolo walba Ilaahay wuxuu u dirayay rasuul. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Qolo aanu cadaabayna ma jireen ilaa rasuul loo soo diro qolo walba. Xikmaddu maxay ahayd? Dikraa lidikraa, si loo waaniyo oo fidradooda iyo abuurkooda caadigaa loo toosiyo, oo dadka markaa lagu akhriyo waxyiga wixii khayr leh waxaa laga rajaynayaa inuu waxyigu galo mid walba, laakiin Ilaahay uu gaadhsiin lidikraa, si dadka loo waaniyo. Laakiin waanadiibaa waxay anfacaysaa qofka qalbigiisu uu qoyan yahay ee iimaan uu ku qoyan yahay. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanada Ilaahay wuxu uhi anaa ogoo ka iimaanlun bay anfacdaa, kaan iimaan lahayna marka wax la waaniyo wuu ku qoslaa ama waa ka riwaadsadaa ama waa dicaadeeyaa, waa ka soo horjeestaa. Wamaa kunnaa daalimiin, dulmina maanaan ku samaynin baa Ilahay uhi addoommaha markii aanu halaagnay. Dib buu haddana Ilaahay ugu noqday qur-aankii kariimka ahaa. Waxyaabaha ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa qur-aanka waxa keenay nebigu waa faaliye, waa sirxan yahay bay idhaahdeen, waa gabayaa, been buu sheegayaa. Cidda sidaa lagu leeyay waa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Waa faaliye, Kaahin ayay ku sheegeen. Kaahinna waxaa lagu yaqaanaa in cidda waxu keenta ay tahay jiman iyo shayaaiin. Dee qofkaasi Kaahin iyo faaliye uu yahay, faaliye dee faaliye waa falalow oo shaydaan baa waxu sheegoo la socda. Arrintaa iyada ee gefkaana Ilaahay kalaamkiisa waa ka deedifeeyey, waanu ka reebay. Wamaa tanazalat bihi ashayaaiinu wamaa yenbaqii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Shayaaiintu qur-aankan may keenin, umana habboona, mana maqli karaan, ma kari karaan inay keenaan. Maqalkana waaba laga durkiyey oo Nebi Maxamed wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Dee qur-aankaaba ka hor sheego suurat ljin haddaad akhrido, waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Berigii hore samada intaan rasuulka lasoo dirin meelaanu fadhiisan jirnay bay leeyihin jinku, waxbaanu soo dhegaysan jirnay.
Iminka gantaalaa diyaaraho cidiba u dhowaan kari mayso. Marka caalamka kore waxaa ka socday malaa'igtu ku wada hadlayaan iyo waxyigu Ilaahay u sheegayo, waxba kama maqli karaan. Maqalka ay xaggaa kore wax ka soo maqli lahaayeenna waa laga ilaaliyey. Wuxuu nebigu sheegay mararka qaarkood bay dhacdaa hal kelmad waxa malaa'igtu isu sheegayaan inay maqlaan. Shaydaankaasi markaa wuxuu u keenayaa kelmadda faalihii isagoo ku daray 99 beelood. Xadiidku waa saxiix. 99 kadba zaada calayha, 99 beelood buu ku daray. Midhkaasina waa midhkii uu soo maqlay, boqolkaas wuu dhiibaya. Dadku waa lagu ibtilaynayaa wixii uu sheegay ayay mararka qaarkood wax ka arkayaa. Markaasaa waxay odhanayaan beriba waa kii waxaa sheegayoo waa runtii midhkii weeye waxa run noqonaya. Laakiin isaguna wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu u xambaariyo 99 beelood oo kale. Marka mararka qaarkood waxyaabaha ay sii sheegaanoo run noqdaa waa bidhkaa, waana lagu lugoynayaa khalqiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxa uu u diiday waxay gaaladaasi ku tegeen inuu ku raaco, tolkii ha ahaadaan, ehelkiisii ha ahaadaan, asxaabtiisii ha ahaadaan, ummaddiisii ha ahaadaan, iimaan laawaha ka ag dhowaanin hana ku raacin. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Waxaad ka mid noqonaysaa adigoo rasuulka Ilaahay kuwa la cadaabo haddaad caabuddo cid aan Ilaahay ahayn. Saasaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin laa cudra licarabiyin laa yuuminu bihada alkitaabi walaa yatadabbaruh walaa yaqbalu calayhi fayacmala bih. Macnaha carab cudurdaar ma haysto wey, qof carabihi cudurdaaruu maanta kalaamkii Ilaahay ku diida ma haysto. Luqadiisii baaba loogu keenay, rasuulkiisii baaba loogu keenay, taasaaba sharaf weyn u ahayd, dadka inay uga horeeyaan bay ahayd. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Adiga iyo qoladaadan carbeedba sharaf buu u yahay nebigu intaan ummadaha kaleba la gaadhinba, hadhowna waa la weydiin doonaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka si weyn baa Ilaahay uu fadeexadeeyey dadkii Ilaahay uu luqadooda u dooray kalaamkan kalaamkiisa ee diiday. Waxaa aayaddu inoo tilmaamaysaa kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin. Waxaa la yidhaahda dembigu waa arrin aada u khatar badan oo markuu qofku dembi ku dhaco ku kalow dhiibaya, ku kalow dhiibaya, uu baaba'aya. Ilahay baa yidhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen, xaqii ka leexdeen, anna waan sii duway baa Ilahay uhi. Oo addoonku wuxuu kala dooranayaa daacada iyo macsiyada, inuu Ilaahay caabudo iyo inuu Ilaahay diido. Labadaasaa la yidhi adiga ikhtiyaar leh, abaalmarintiina way kuu dambaysa. Marka hadduu doorto inuu Ilaahay caasiyo, macsiyaba macsiya usii dhiibaysaa. Musiibada macsiyada waxaa ka mid a midiba mid inay kuu dhiibto waddooyinkeedu. Marka nimankan waxa ugu wacan dembigaasi wuxuu keenay inay qur-aankii Ilaahay diidaan. Marka ha yaraysanin waxa dembiga la idhaah. Bal qur-aanka wuxuu Ilaahay aayadda ku dhiiri gelinayaa inay dembiilayaashu ka faa'iidaystaan qabla fawaati lawaan, intaan fursaddu dhaafin towbadda inay ka faa'iidaystaan. Fayaatiyahum baktatan wahum laa yashcuruun. Cadaabkiiyo halaaggu wuxuu imanayaa idinkoon filaynin si kada ah, ma garanaysid gooruu dembigaa aad gashay jawaabtiisii ay ku imanayso. Marka adigoo dembi ku jira ha iska joogin oo ha iska daysanin. Dadka qaarkood baa marka la waaniye yidhaahd bal waan hagaagi insha Allah, hadda diyaar maye, waan tukan doonaa, waxaan ka dhex bixi doonaa waxaanaan ku jiro macsiyadan, waan iska dayn. Hadda ma aha, waa goordhow baan iska dayn. Marka aayaddana Ilaahay wuxuu ihi cadaabkiibaa si kedisa u imanaya iyadoonay dadku ogeyn. Macnaheedu waa maxay? Inay ka faa'iidaystaan weeye intay fursadda haystaan inuu dee waxaan ku dhicin, halaagani aanu ku dhicin. Waxaa dhowrkaa aayadood isku xidhiidhsan 25, 26, 27 Ilaahay uu nagu tilmaamaya uu ina baray muddatu tamatuci fi dunya mutanaahiyatun qaliila. Muddada yar ee adduunyada wax lagu haysta way koobanta, raaxadeedu waa raaxo iska kooban. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Intaa halkan ku haysa way dhammaanaysaa buu lahay, iyadoo yar bay haddana dhammaanaysa. Laba isku dartayoo ama waa laguu diidayaa ama way kaa dhammaanaysa ama waad ka dhaqaajinaysa. Bal wixii ay heleenba muxuu u taray mar haddii waxaanay u dambeeyeen? Ilaan arrimaha cidhibta dambea laga eegaa iyo natiijada.
Aad bay dadkii aqoon-yahanka ahaayee iimaankoodu weynaa aayadahan markay akhriyaan u saameyn jireen. Madaxweynihii muslimiinta ee qiimaha badnaa Cumar bnu Cabdilcasiis la odhanaya, caadilka ahaa, ayaa subax walba markuu soo kaco garhkaasuu isjiidi jiray. Fa kaana yaqra'u haadihi alaayaati athalaat, aayadahan saddexdaa buu akhriyi jiray: afara'ayta in matacnaahum siniin uma akhadna uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Bal waxaad ka warantaa wixii aanu sannada ugu raaxaynay, hadduu cadaabkani uu cadaab ka dambeeya iyo halaag, wixii loogu raaxeeyey muxuu u taray? Marka wuu arkayaa dee wax badani maanta inuu agyaaluu barwaaqaysay uu madax yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii musiiba ka dambaynaysa waxan maxaa laga sheegiba? Haaruun Rashiid oo madaxweynihii muslimiinta isaguna ahaa wakti wakhtiyada ka mid a, dowlado fara badani maanta in ay xukumaanna keligii xukumayey, isaguna wakhtiguu sakaraadaya wuxuu akhriyaya: maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya, maa aghnii canii maaliya, xoolahayga waxba igama tarin, xooggayga iyo awooddiina iska tegey. Idan markaa qur-aanka inaynu la jaan qaadno oo la tafaaculo oo qur-aanku oo aada inoo baraarujiyo aad bay muhiim u tahay, si aynu ka arkayno taariikhda selafka. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Wuxuu Ilaahay caddeeyey ummaduhu inay loo cudurdaar dhameeyey. Caalamkan aynu ku noolay cid odhanaysa islaam maan maqal ma jirto, qaarad kastay joogaanba way maqleen. Dee midka iska diidaya waa halkiisa. Berigii hore adduunyadu aanay isu furmin baaba inta badan maqli jirtay, maantana hadalkeeda badaa. Marka Ilaahay naxariistiisay noqotay addoonka wakhtiga uu ciqaabayaa inay noqoto wakhtiga uu cilmigan samaawiga iyo diintan islaamku gaadho. Haddaanay gaadhin looma qabanayo, sidaa Ilahay uhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Arrinta toddobaad ee tawjiihaadka aayaadku ayna barayaan ka mida waa xurmatu dulm, waxaa la yidhaahdo wa khutuuratu dulmiga, shayga la yidhaahdo inuu addoonku dulmi ku dhaco inkaarahay leedahay. Ilaahi weynaabaa wuxuu leeyahay markuu ummadahan halaagooda ka soo hadlay: wamaa kunaa daalimiin, anigu waxba ma dulmiya buu Ilaahay. Hadduu Ilaahay naftiisii ka xaaraantinimeeye dulmiga oo addoommahana ogeysiiyey inaanu waxbaba dulmiinba, dee maxaad adigu u dulmiyeysaa Ilaahay xaqiisiiyo ka ummadda? Idan markaa dhibaataduu leeyahay dulmigu dee intoo daliila baa ka warramaya. Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu yihi: yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Addoommahaygiiyow buu Ilahay le, anigu dulmiga naftaydii waan ka xaaraam yeele, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, iska daaya. U kala u noocyo badan yahay dulmigu, ka Ilaahay laga gala ayaa u weyn subxaana wa tacaala xaqiisa. Markaa iska ilaali inaad noqoto qof daalina, laakiin iska noqo hadday dadku ku dayn waayaan kii madluumka ahaa, si wax kuugu maqnaadaan adiga oo aan waxba kuugu maqnaanin oon macnaha wax lagaaga doonin. Saddex arrimood ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu hadalka gaalada deedifaynayuu riixayay inaan qur-aankan shaydaan loo nisbayn karin, saddex arrimood ayaa uu halkan kusoo bandhigay. Saddexda arrimood waxay tilmaamayaan dabeecadda shaydaanka iyo dabeecadda qur-aanku inaanay iskuba mid ahaynba. Dabeecadda shaydaanku dee waa la garanayaa, khayrba kama soo fulo, shaydaan waa sharwada un. Dee qur-aankuna wuxuu ummadda ula taagan yahay khayrun. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Isagaa waxay adduunyada ku hayaan oo dhan waxyigu ka khayr badane ha ku farxaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dabeecadda shaydaanku waa shar, qur-aankuna khayrun baynu ku haynaa. Midda labaad Ilaahay waxau ihi, taasi waa wamaa yanbaqii lahum bay ahayd. Ta labaadna waxa wamaa yastatiicuun, shaydaan maba akhri karo qur-aanka, meesha qur-aanka lagu akhriyu ka cararaaba. Iqra'uu fii buyuutikum suurata albaqara faina shaydaana yafiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat lbaqara aw tuqra'u fiihi suurat lbaqara calaa macna alxadiid. Suurat lbaqara ku akhriya buu nebigu, guryihiina qur-aanka suurat lbaqara ku akhriya guryihiina. Shaydaanku u ka carara, adaanku ka carara, wixii khayr laba. Sidee loogu nisbayn karaa nin wuxuu ka cararayo? Arrinta saddexaadna waxa weye innahum can isamci lamaczuuluun, maba dhegaysan karaba, meeshuu ka soo dhegaysan lahaa waa waxay noqotay mid aanu u dhoweyn. Marka arrimahaasoo dhan waxay caddeeyeen waxay gaaladu sheegeen inay baanta.
Shayga la idhaahdo shirkiga iyo gaalnimada qofnaba inuu ka aamin noqdo maaha. Arrinta sagaalaad weeye. Waayo Nebi Maxamed baa Ilaahay uhi Ilaahay cid aan ahayn ha caabudin, haddaad caabudana anaa ku cadaabi. Bal rasuulkii ummadoo dhan ugu fadli badnaa Ilaahay wuxuu u diidayay gaalnimada oo waa laga waaniyey, waaba rasuul Ilaahayba. Ambiyadoo dhan mid walba Ilaahay shirkigaasuu kala hadlayay. Marka inaguna xaggaynu taaganahay? Marka waa inaanad dee go-a isku laabanin oo aanad aamin noqonin oo shirkiga iyo xumaanta iyo dembiga iyo macsiyada iyo gaalnimada ha ka aamin noqon, laakiin aada uga cabso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya waxaa la yidhaahda nifaaqa, ayaa wuxuu uhi munaafiqnimada waxaa ka aamin noqda un qofka munaafiqa ah, mu'minkuna wuu ka cabsadaa. Culimada qaarkoodna inuu ahar yahay bay tilmaamaan. Waa xigmad weyn. Balaayada waxaa ka cabsada qofka had iyo jeer baqaya, balaayada waxaa ka aamin noqda qofka laga yaaba inuu ku dhex jiro. Xudayfatu bnu lyamaan saaxibu siri rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, xokayntii nebiga ee Xudayfe oo ahaa ninka sirta aada u ogaa, wuxuu uhi anigu nebiga waxaan weydiin jiro wixii fitnooyin iyo balaayo ah. Maxaan u weydiinayaa? Maha inaan jecelahay, makhaafata an yudrikanii kuntu asaluhu can ishar, bal sharka bal kaa ka waran oo kaa ka waran, balaayooyinkaan waraysanaya weydiinaya si aan uga gaashaanto. Waxay odhan jireen odayaashii hore ee Soomaalida, xigmado badan bay lahaayeen, khayrku waxba kuma yeelan sharkuunu toogahay. Haddaad khayr hesho dee waa xaasil, wax wanaagsan weeye, laakiin balaayadun iska ilaali. Waa istaraatiijiyad aada u muhiima. Markaad wixii xun ka feejigan tahay, waxa wanaagsaneed haysataa xaasil buu kuu yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 214 ee ka mida qeybta dambe ee suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waandir, waxaad u digtaa Nebi Maxamedow, cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada ah ee kuu sii dhow, xigtadaada sii dhow. Wakfid janaaxak, baalkaagana waxaad u dabcisaa, liman itabacaka, cidda ku raacday, min almu'miniin, ee Ilaahay rumeeyey u dabacsanow. Fain casawka, hadday dadku ku diidaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, innii barii'un mima tacmaluun, anigu waxaa samaynaysaan waan ka gacan taagtoo layguma hadleeyo. Watawakal, tala saaro, arrinka u dhiibo, cala alcasiizi Alraxiim, Ilaahay awoodda badnaa ee ammaanta lahaa, naxariista badnaa. Aladii, ilaahaasoo, yaraaka, ku arkaya, Nebi Maxamedow, xiina taquumu, habeenkii markaad cibaadada isu taagayso, wa taqallubaka fi saajidiin, iyo adigoo la gadgadoomaya dadka kula tukanaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay wax walba isagaa maqlo, wax walba ogsoon. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, aunabiukum, ma idiin warramaa? Hal unabiukum dheh, hal unabiukum, ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa dad yahow, calaa man tanazalu shayaaiin, shaydaanadu cidday ku soo degaan nebiga ma ahee, ama idiin sheegaa? Tanazalu calaa kulli afaakin afiim, waxay ku soo degaan shaydaanadu mid kastoo been abuurad badan oo dembiile ah. Yulquuna asamc, waxay soo maqlaan bay ku soo tuuraan. Wa akharuhum kaadibuuna, intooda badani waa beenaalayaal, shaydaankaa cidda wax ku soo tuuraa. Washucaraa'u, dadka gabya, yatabicuhum ulghaawuun, waxa raacoo daba dhigta kuwa anbaday. Alam tara, miyaanad arkaynin, annahum, kuwa gabyaa, fii kulli waadin yahiimuun, waxay ku wareersan yihiin doox kastoo dooxyada hadalka ka mid ah. Wa annahum yaquuluuna, waxay yidhaahdaan kuwa gabyaa, maa laa yafcaluuna, waxaanay fulinayn. Ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye mooyaane, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiicanna falay, wadakaruu allah, Ilaahayna xusay, waintasaruu, aargoostay, wadakaruu llaha kaiiran, Ilaahayna xusay in badan, waintasaruu, cadowga ka aargoostay, gabaygooda ku aargoostay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu gardarooday kadib. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwa gardarrada sameeyey way ogaan doonaan, aya munqalabin yanqalibuun, meesha ay u gadoomi doonaan ee aakhira ah way garan doonaan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay amar buu siiyey. Ammaanadan Ummadda uu gaadhsiinayo inuu dadku gaadhsiinayo ay ka mid noqdaan qaraabadiisu. Waanu gaadhsiiyey nebigu amarkan si toosu u qaatay, amarkan ma dib dhigin xataa. Marka aayaddu soo degtay ayuu buurtii Safa la odhan jiray ee Marwe agteeda ah ee la dawaafo sacyiga ee Kacbada u muuqato dusha uga baxay. Sidan iminka ay ugu dhex jirto masjidka ugumay dhex jirine meel gooni ahay. Xaafaduhuna dee intaa Kacbaday ka ag dhowaanay ku xeernaayeen. Reer Bani Cabdimanaaf buu u yeedhay, reer Bani Cabdilmutalib buu u yeedhay, eddadii buu u yeedhay Safiya, inantiisii Faadimana waa ku dambaysiiyey baaqi. Markaasaa wuxuu leeyahy: laa ugnii cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba anugu idinka tari maayo, hadduu Ilaahay idin qabsado idin maarayn kari maaye, Ilaahay u hoggaansama. Inantiisiibuu si gaara ula hadla, wuxuu ihi: salii min maali maa shi't, xoolahayga intaynu ifka joogno waxaad doontay weydiisa, laakiin aakhiro waxba kuuma qaban karo qof walowba, adigu Ilaahay iska dhis oo Ilaahaaga rumee. Waa ku dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa weye xaqay qaraabadu ku lahaayeen, xaqii ummaddana gaadhsii baa la yidhi oo una dabecsanow dadka ku rumeeyey. Wakfid janaaxak, janaaxu waa baalka, khafdiguna waa dabcinta iyo laalaadinta. Wuxuu Qur-aanku shabah ka bixinayaa iyo ekaysiin shimbirtu siday dhalaheeda ugu naxariisatoo kale inuu nebiguna ugu naxariista dadka alla yaqaanka ee awliyada Ilaahay isaga ka agdhow rumeeyey. Oo shimbirtu baalashay saa ugu kala bixisaa ugxanteeda iyo dhalaheeda, iyadoo ama bukhuur ku samaynaysa iyo uumi ama ilaalinaysa wixii khatara. Marka janaaxu waa baalka, sidaa baalka ugu dabci, macnaha garabkaaga u dabci dadka Ilaahay rumeeyey subxana wa tacala, u naxariisa isugu biyo shubanaysa. Waanu fuliyey taana, ficilnimu ku fuliyey jeeroo Ilaahay uga markhaati kacay subxaana wa tacaala: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiya baa dadkan ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd nin markaase iyaguna kugu soo urureen ay ku jeclaadeen. Haddaad noqon lahayd inaad adagoo qallafsanna waa lagaa kala yaaci lahaa. Watawakal cala alcasiizi araxiim. Waxba gaal ha u cabanin oo ha u calaalcalin, ehelkaagaba ha ahaadaane, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala, isaga tala saaro, waayo si dhow buu kuula socdaa. Inaad arrimaha u dhiibato oo aad ku tiirsato waxa ugu mudan dee ka ku arkaya ee aanaad marnaba ka libdhayn, aanaad ka qarsoomayn. Talku wuu kaa qarsoomaya, dowladdu waa kaa qarsoomaysaa, dadkaad isku hadlaynayso dhan waa iswaayi kartaa. Adigoo khatar ku jira ayaa aydaan ishaynba, markaasaad leedahay talow yaa kuwii aa ishaydeena wax kuu tari lahaa, talow warkuu yaa kaa geeya. Laakiin Ilaahay lagama qarsoomay. Innahu yaraaka aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Wuxuu weliba kula socdaa wakhtigaad u qiimo badanta. Addoonku wakhtigu ugu qiimo badan yahay, Ilaahayna uu ku farxu jeceliyu ka raali noqdaa, waxa weeye wakhtigu isaga caabudayo. Wakhtigu addoonku Ilaahay caabudayo, si wanaagsan u caabudayo, wakhtigaasuu Ilaahay ku ogyahay. Ilaahay baa kaa aqbalay wey nebiga bushaaray uti. Mar hadduu Ilaahay xaaladaha wanaagsan kugu ogyahay, raalli buu kaa yahay. Marka nebigu markuu cibaadaysanaya marna waa keligii, marna ummaddu horkacaya oo cibaadada uu ku hogaaminaya. Markuu keligiiya waxaa sheegaysa alladii yaraaka xiina taquum, habeenkiibaad keligaa kacaysaa oo cibaadaysanaysa. Markuu ummadda la tukanayana wataqalubaka fi saajidiin. Taqalub waa koru socod iyo hoosu socod, kol wuu sii kacaya, kolna wuu soo foorarsanaya. Muuqaal cajiib uu Qur-aanku ka bixinaya sida quruxda badan uu nebigu fii jawfi lleyl bayna yaday rabbi, Ilaahayse hortiisuu caabudaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa ku maqlaya oo ku arkaya. Jawaabtii haddaba gaaladii Ilaahay wuu jawaabay. Haddaba aslulmasalo wuxuu soo ahaa waxyigii ay wax ka sheegeen inuu Ilaahay ka difaaco gaaladu, ka deedifeeyo, xaqnimadiisana uu caddeeyo iyadoo ay muuqataba. Waxay yidhaahdeen Maxamed waxa u waramaa shayaadiin iyo rawxaan, waxaanu inoo sheegana rawxaantaasa u keenta. Rawxaantii iyo shayaadiintii isaga laga reeb, waanay caddaatay inay taasi beenta. Rawxaantii iyo jimanku ciday ku soo xaadiraan aan idiin sheegabaa ilahawi. Hal unabiyukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Qofka labadaa astaamood lebay ku ururaan rawxaantiiyo jimanku. Afaak waa qofka aada u shaqadiisu tahay inuu ka shaqeeyo inuu Been dadka ka iibiyo oo u qaybiyo oo ka baaci mushtareeyo oo ku farxo. Ahiimna waa dembiile. Astaamaha qof kale bay ku orisaa oo shayaadiintu ku ururaan. Sidii horeba aynu qisadii hore usoo sheegnay, macnaha yulquuna samca ay tilmaamaysaa waa ka yulquuna ay shayaaiin asamca ay almasmuuc, waa masder oo bimacnaa ismi almafcuul. Yulquuna almasmuuca calayhim, yulquuna asamca, waxay shayaadiintu ku soo tuuraan wixii ay soo maqleen faaliyayaasha dushooda. Waa inagii hore usoo xusnay, dhegahooday wax ku tuurayaan aan xaqiiqo ahayn, kelmadda ay soo maqleenna way soo gaadhsiiyaan. Intooda badina waa beenaalayaal, dadkaa shaydaanka ay isku xidhan yihin. Welina ha u qaadanin inuu wax daweeyo, wax dabiibana ha u qaadanin. Kol hadduu calanka diin la-aanta iyo faaliyanimada taago, waa lagu gaaloobaa ka durub, siduu Nebi Maxamed ba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofku haddii uu faaliye u tago 40 yowman ayaan laga aqbalaynin cibaadaduu gadanayo, hadduu caadaystana waaba ku gaaloobaya. Taasi waxay jawaab u ahayd qur-aanka faaliyaa keenay, waa shaacir buu Ilaahay ka jawaabay. Haddana waxay yidhaahdeen waa gabayaayo, dee gabayaa aftahana horeba waynu soo arki jirnay. Carabta waxaa soo maray niman fasaaxad badan oo hadal cunah oo kala dhigdhigay hadalka oo aftahan oo hadal ku nool ah, liiskoodii unbuu ku jira, waxba hala yaabina. Aayadahan isku wada faasilada ah, isku wada gebagabada ah, isku wada toosan, waa nooc gabayga ka mida bay yidhaah. Ilaa nacaska gaalku nin kasii liitu harowsado ama wuxuu u sheeg sheego ma waayo. Mar walba idaacadaha waxay ka sii daayaan dad baa yidhaahdaa iska rumaysto, iska qaata. Tiibuu halkan Ilaahay ku deedifeeye, wuxuu tilmaamay dabeecadda qur-aanka iyo dabeecadda gabaygu inay kala duwan yihiin, dabeecadda nebiga iyo dabeecadda gabayaagu inay kala duwan yihiin, oon loo aanayn karin rasuulkana inuu gabayaa yahay, qur-aankuna gabaya. Bal gabayaaga wanaagsan haynoo dambeeye, gabayaaga ay tusaale ka soo dhiganayeen noocu ahaa buu Ilaahay sheegay. Marka saddex arrimood oo gabayaagu leeyahy nebigu ma leh, qur-aankuna ma leh. Gabayaagu wuxuu leeyahay washucaraau yatabicuhum alghaawuun, soo maa? Gabayaaga waxa raaca oo dabagala dadka ambaday ee hallaabay, waa mid. Midda labaad waxa weeye alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Waadigu waa dooxa meesha biyuhu maraan. Yahiimuuna haa'imkuna waa qofka wareersan. Miyaanad arkaynin tilmaanta labaad ay gabayaagu leeyihin waxa weeye dooxyada hadalkay ku wareersan yihin, dooxyada hadalka. Oo hadalku ma dooxyuu leeyahay? Haa, waa noocyada hadalka oo mar waa ammaan, marna waxa weeyaan eedayn cid la eedaynayo, mar cid baa kor loo qaadaya la cisaynaya, marna cid baa la dulaynayaa. Shalay meeshii uu maray ayuu maanta ka duwayaa, isagoo bariraya taa ama sababaynayoo le shalay markaan caynkaa lahaa caynkaasaan u jeeday. Ka waxu dhiiba waa kaasoo gabaygiibuu ayuu ku ammaanayaa, kii kalena yahiimuun. Marka saasay u wareersan yihin. Midhka saddexaad ay leeyihiin dee qur-aanku laakiin sidaa maaha. Gayaagu hadduu wareersayo marna xaggan u kacayo, marna xaggan u kacayo, oonu habaat lahayn oonu sugnayn, qur-aanku wuu sugan yahay, nebiguna wuu sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Meel baa loogu yimaadaa oo lagaga tagaa. Diinta Ilaahay way sugantahay, rasuulkuna wuu sugan yahay, laakiin gabayaagu ma sugna. Dee adiguba eeg raadka gabayaaga dib u raac, shantii sane hore iyo shanta dambe wuxuu tiriyey waad arkaya. Midda saddexaad uu gabayaagu leeyahay waxa weeye in loogu nisbayn karin nebiga iyo qur-aanka, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaanay fulinayn bay gabayaagu yidhaahdaan. Isagu waxaanu hayn buu isku sheegaya mararka qaarkooda markuu soo araaranayo, mar buu isku sheegaya inuu roob yahay, marna wuxuu isku sheegaya inuu col yahay, marna haddaan sidaa yeelo, haddaan sidaa yeelo waa laga qaxaa meesha, halkaasaa la maraa, waa la igaranayaa, waxaan ahay nooca oo nooca oo nooca. Marka waxaan wuxuu qabanaya iyo wuxuu isku sheegaya midna maaha. Faankaa faraha badan ayaa lagu yaqaanaa gabayaga, laakiin nebigu ma la taha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullaahi Maxamed kaana mutawaadican wa misdaaqan, mid aada u run badanna wuu ahaa, waxaanu ahayna iskuma sheegi jirin, mid aada isu dhuldhigo oo kibirku ka fog yahayna wuu ahaa. Marka intaasoo dhan ka markhaati kacdeen inuu gabayaagu leeyahy rasuulkiiyo qur-aankuna aanay lahayn, halkaasay warkaasina ku hadhay. Gabayaagii Ilaahay wuxuu ammaanay qayb ka mid a gabayaaga oo dadka la yaqaanka iimaan kale ah, oo iyaga astaamahoodu taa ay ka duwan yihiin.
Afar arrimoodoo aada u wanaagsan bay caan ku yihiin dadka Ilaahay rumeeyey ee gabayaaga wanaagsani. Marka u horeysa waa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, wa camiluu saalixaat, wadakaruu llaha kaiira, waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Ilaahay bay rumaysan yihiinoo gabaygoodu waa towxiid, gabaygoodu waa camal saalix iyo cibaado, gabaygoodu waa dikri iyo xusan leh, gabaygoodu waa difaaca cadowga. Maxaad ka weyday gabayga intaas? Maxaase kuu diiday gabayaaga inaad ka mid noqoto? Asbaabu nusuulka qaarkood baa tilmaamaa markii gabayaagaa hore Ilaahay uu eedeeyey asxaabta gabayaaga ahaa ee nebiga u gabi jiray ama isaga difaaci jiray, inay qaarkood yidhaahdeen dee gabayaagii waxbaa laga sheega, waa sidee? Markaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey iyadoo kuwaa la ammaanayo lana sheegaya inaanay ka mid ahayn qolyahaa la eedeeyey. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkaas iyo fawaa'idkooda, waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaynu arkaynaa ana alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka qaraabadaada ahay inaad u samafasho iyaga ayaa mudan. Wa tucطiyahum alhadya qabla alhadiya, inaad hanuun siiso intaanad horta xoolo iyo hadyad siinin. Dadka qaraabada had iyo jeer waxyaabaha aynu isdidhaahno waa lagu xidhiidhiyaa waxaa ka mid ah un waxsii. Isaguna wuxuu aaminsan yahay unka qaraabadaadii markaad wax siiso inaad xidhiidhiso, laakiin wax qaraabada lagu xidhiidhiyo waxa ugu qiimo badan diin iyo iimaan. Kaasuu kula dadaali jiray Nebi Maxamed ehelkiisa, oo adeerkiiyo xataa gaal ahaa markuu sii dhimanayey kelmadda towxiidku u bandhigayay. Marka tolkeenna iyo ehelkeenna ayaynu ka bilaabaynaa diinta iyo dacwaddaynu dadka u sheegayno. Waa arrin daruuriya wey. Qof waliba aqalkiisuu ka soo bilaabayaa, odayaashiisi iyo xigtadiisuu gaadhsiinayaa, qabiiladiisuu gaadhsiinayaa. Taasina aad bay muhiim u tahay. Marka alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, macruufkaa diinta iyo khayrka waa loola gurmanayaa. Manay dhammaane mar walba qaraabo qalloocan way iska badantay. Markaa adigu kaalintaada hagabina kula dadaal. Min aadaabi dacwa alrifqu fii mowdicih. Diintiiyo dacwaddaynu dadka gaadhsiinayna waxaa ka mid ah inaynu dabacsanaano meesheeda, inaynu dabacsanaano meesheeda. Wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, muminiinta u dabacsanow waa meesheeda. Mar waxaa jira arrinka la adkaynayo oo qofka muuminka ahi markuu meel ka dhaco ama diinta Ilaahay uu meel kaga dhaco, si adag baa loo joojinaya oo xikmaddii laakiin leh. Iyaday taasi jirta haddana Ilaahay wuxuu raaciyey fain casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Hadday qaraabadu ku caasiyaan waxa xune dembigay galeen adigu ka beri noqo, Ilaahay tolkay waxa uu sameeyey kuma jiro dheh. Fakamaa laa tanfiira fakadalika laa mudaahana wey. Qaraabada sida loo yidhi yaan la firdhinin oon la fogeynin, haddana mudaahana ma jirto. Mudaahana iyo mujaamala calaa xisaabi diin, diinta iyadoo arrinkuu ku janjeero ama la qalloocinayo ama la xumaynayo tolkaa loo dul qaadanayaa ma aha. Tolka waxaa loogu dul qaadanayaa wixii samaa ama wanaagsan, wixii xun waxaad leedahay innii bariiun minkum, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama sheekh ahaw, tolkaagu markuu qalloocan yahay waxaad leedahay ka daaya, ar waxa aa wadaan waa fitno, ar waxa aa wadaan waa diinlaan, ka daaya. Hadday ka dayn waayaanna waxaad leedahay habartaa layguma hadleeyo, waar anugu idinkulama jiro, idin shaabadayn maayo. Salaadiintiina qaar waa inala fadhiyaan oo way maqlayaan, raggii siyaasaddana qaar baa fadhiya, qolo kale waa dhegaysanaysaa, wadaadadii mararka qaarkood odhan jiray tolkiiyo kabta lagama dhex baxana waa jiraan. Marka waxaynu leenahay tolku waxa uu leeyahay heer lala socon kara iyo heer laga hadhayo. Hadday ku dhahdaan dee adar adigu madax dhaqameed baad noo hayde, hanala murmine, waxaanu gaadhnu go'aami dee go'aamin maayo, innii bariun baad leedahay, sa aayadda Ilaahay uu ku sheegay innii bariun mimaa tacmaluun. Waar anigu iclaamkaan gelinaya inaanu waxaas reerka kula socon. Haddaad intaa kari karaysana arrinkaagu waa sax, haddii kalena fulay baa tahay, diintaad ku foorarisay. Ilaahay Qur-aanka kariimka maha inaynu iska fogeyne, innagaa isku soo jeedinaya inuu Qur-aanku inasaxayaa. Waxay tilmaamaysaa aayaddaa Ilaahay uhi hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaaiin. Arrin buu Ilaahay inoo sheegay cajiibo, taskunu shayaaiin alkhabiiha min alamkinati waalashkhaas. Xarunta shaydaanka iyo buliduu galiyo halkuu shaydaanku degaa waa dalka xun iyo dadka xun. Dalka xun Iyo dadka xun ayuu shaydaanku degaa. Inuu dadka xun shaydaanku dhex dego oo uu iyaga ka dhex orinayo, ka dhex hadlayo, aayaddana ay noo sheegtay. Qof wanaagsan shaydaanku waxba uma sheego oo ma jiheeyo oo kama dhex hadlo, laakiin kan waa hadalkiisa iyo qaraarkiisaba shaydaanku qayb buu ku leeyahay qofka xun iyo dadka xun. Meesha xun inay shayaadiintu degtana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo marka xamaamka aad galaysa maxaa lagu yidhi? Maxaad odhanaysa markaad kiniifka galaysa ama suuliga? Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ilaahu shaydaanka lab iyo kadhadig baan kaa magan galay. Xaruntoodu waa kudaafadda iyo meesha xun. Marka ka waran haddii aad dal xun iyo dad xunun la joogto? Gaal baad ka soo agtoosaysaa, meelaan bilaa masaajido bilaa eedaanaad dugsanaysaa, waxaad doontaba ku qab, dee waad libdhaysaa, waa lagula kacayaa. Marka dambe waa lagu dubanayaa, shayaadiintii ehelkooda ayaa ku liqaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waxyiga inoogu caddeeyey oonu qarinin aakhire iyo adduunyadaba sidaynu u badbaadayno iyo sidaynu u hanuunayno. Marka iskaga durug dalka xun iyo dadka xun, yaanay ku dubanin oo aanay ku halaaginin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.